Dhalinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta isugu yimid kulan ballaaran oo dadweyne, kaasi oo looga hadlayay doorka dhalinyaradu ku leedahay horumarinta magaalada iyo xaqiijinta in si hufan oo guul leh loo fuliyo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee haatan ka socda caasimadda iyo guud ahaanba gobolka. Kulankan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabiyey ganacsade Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka mid ah hormuudka taageera dadaalada bulshada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ujeedka kulankana waxa uu ahaa in la dhiirigeliyo ka qaybgalka dhalinyarada, lana mideeyo fikirka ku aadan sidii loo noqon lahaa xoog wax ku ool ah oo gacan ka geysta dib u dhiska iyo kobcinta horumarka socda. Waxaa kulankan kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Galmudug, agaasimayaal ka tirsan hay-adaha dowladda, dhalinyarada caasimadda Galmudug iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintu waxay soo bandhigeen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda, ganacsatada iyo dhalinyarada, iyaga oo tilmaamay in mashaariicdan socota ay furo u yihiin horumar waara, islamarkaana dhalinyaradu yihiin lafdhabarka kaabayaasha mustaqbalka. Agaasimaha arrimaha bulshada maamulka Dhuusamareeb, Mursal Axmed Diiriye, ayaa soo dhoweeyey kulankan iyo inta ka qaybgalaysa.
Cabdisamed, kusoo dhawow caasimadda Galmudug. Anoo afka maamulka caasimadda Galmudug ku hadlaya, waan kusoo dhaweyneynaa, si kalsooni laha kusoo dhaweyneynaa, walaaltinimo leh. Waxaa naloo sheegay inay qurbajoog tahay. Qurbajoogtu ayaantan dambe waxay wadeen maalgashi caasimadda ka wadeen. Runtii waa ku ammaanaynaa qurbajoogta soo laabanaya inay caasimadda ay maalgashtaan. Adigana si la mid ah ayaan rajeyneynaa, maadaama aad dalkaagii kusoo noqotay, inaad wax badan noo soo kordhi doonto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Galmudug, Cabdinaasir Xasan Cali, ayaa sheegay in ganacsatada qurbajoogta ahi fursado badan uga furan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Magaaladan Dhuusamareeb ganacsade ka imaaday qurbo, hal ganacsadaha horta magaaladan hadda kusoo biira. Huteeladaad arkaysid ee kii xalal xarig jaray, kuwii ka horreeyey, dhammaantood horta dad dalka joogo, dalka wacyigeeda fahansan baa furta. Ganacsatada qurbaha aada inoogu yarto. Beeraha inaa aragta magaalada moogiya, hal beera nin reer qurbaawi ku jira, inta kale waa rag dalka. Huteelada iyo ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalahana kuma sii jirto. Waxaan rabaa marka maanta Dhuusamareeb lagaaga sheekeyn maayo, war maxaa bannaan ganacsi ma dhihaysid, waa dhex taaganta. Indha indhee, qiimee meeshaad sileeda maanta reer Dhuusamareeb waa uga faa'iideyn kartaa, adigana xuskaaga wuu ku taagnaan karaa, kusoo kordhi deegaanka.
Ganacsade Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn dhalinyarada u sheegay inay muhiim tahay in wacyigelinta bulshada la dhiso, islamarkaana kor loo qaado wacyigooda.
Runtii ganacsatada Soomaaliyeed muddooyin badan way soo dadaaleen dalkan, xilliyo adagoo soo marnay, runtii dib u dhiskiisa iyo qeybo badan ay ka soo qaateen. Laakiin aniga ka Cabdisamad ahaan waxaan qabaa fikirtaas ka duwan oo ah in dadka la dhiso, in dabaqyo dhaadheer la dhiso. Waxaa ka muhiimsan in bulshada la horumariyo, la dhiso, wax qabsato, wacyiga jira adduunkana ay la jaan qaadaan. Sidoo kale horumarinada deegaanada ka socdana runtii waa bogaadinaynaa insha Allah. Runtii magaalada Dhuusamareeb maalmihii aan joogay, waxyaabihii indhahayga ay qabanayeen runtii waa wax aada loogu farxo.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.